Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska oo ka dhacay Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo amray in bandow la saaro magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud xilli maanta ay ka dhaceen dillo qorshaysan.
Dowladda Talyaaniga oo askarta Uganda ku bogaadisay howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray dil maalmo ka hor ganacsado loogu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan dalka.
Akhbaaraadka dibaddana qodobka aad duhurnimadan ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa
Qaramada Midoobay oo sheegtay inay halis ku jirto nolosha kumanaan caruur ah oo dalka Yemen ku nool.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen dhegaystayaal warkiiyo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2020-ka, maalinimo Arbaca. Waxaana warkeeda la socodsiin doona haddii eebaa wadale ogolaado anigoo ah Cumar Muxudiin iyo Shukri Baryaare Maxamuud. Markana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qaar ka mid ah gobolada dalka ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aflagaadadii uu nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Boqolaal ruux oo isugu jira haween, rag iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxay maanta halkaasi ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan aflagaadada uu nabigeena u geystay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Banaanbaxayaasha ayaa qaarkood waxa ay gubeen sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Sidoo kale boqolaal ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay banaanbax ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo si adag uga soo horjeestay hadalkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Usoo baxay oo waxaana dadweynaha usoo saarna waxay tahay inaan nabigeena calayhi salaatu salaam magaciisa kor aan u qaadno. Waa nool yahay nabigeena, waa taageersanaa, gaalkii caaya waa ka soo horjeednaa. Taasaan ugu kaliftay inaan waddankeena usoo baxno maanta. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dooni meeno rasuul diinoo dooni meeno nabigeena calayhi salaatu salaam ninkii ku soo xadgudbo dagaalaan ka xignaa, dhiigeena u daadinaynaa, dad islaamaana Soomaaliyeed. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horteeda kiciyey gaalkii Faransiiska ahaa oo murshidka ahaa oo nabigeena calayhi salaatu salaam u gafay ayaa maanta dadkan ummaddan islaamka isu soo bixiyey. Shucuurteeda saas ayay u muujinayaan. Maantana waxaan muujinaynaa in shucuurteenna aan nabigeena kor u qaadayno, diinteena salaatu alai salaam kor u qaadayno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dadku nacam lana Iskandinafiyanka lacnatullaahi calayk, dadka ilmaha loo soo diray lacnatullaahi calayk. Allahu akbar. Iskandinafiyanka dadku nacam lana lacnatullaahi calayk. Iskandinafiyanka dadka Faransiiska lacnatullaahi calayk, Faransiiska lacnatullaahi calayk.
Halkan waxaan isugu nimid gaalada nabigeenna iyo diinteenna suurad xumaynaya oo mar walba u taagan inay diinteenna aayaan, annaguna aanu fadhina annaga dad islaama, ayaguna bannaanada ay u taagan yihiin inay diinteenna iyo nabigeenna caayaan ayaan ka dhiidhinaynaa, shucuurteennana muujinaynaa. Mar dambena ka dhagaysan mayno. Dadka muslimkaana waxaan u sheegaynaa ayaguba shucuurtooda ayagoo kiristaan ayay muujinaynaa, annagoo islaam inaan shucuurteenna muujinno, bannaankana u taagnaan inaan difaacno diinteenna.
Inta badan dalalka Islaamka waxaa ka dhacaya banaanbaxyo xooggan, iyaga oo dhammaan banaanbaxyada lagu gubayo sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhowaantan u gafay nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Shalay ayay ahayd markii magaalada Burco ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn, isla markaana looga soo horjeeday.
Maamulka uu hogaamiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoona dadkaasi ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin gafafka kasoo yaraya madaxweynaha dalka Faransiiska.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen dil maalmo ka hor ganacsado loogu geystay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray dilkii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose loogu geystay 26-kii bishan maamulihii bangiga Amal ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. Shir deg deg ah oo ay golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland isugu yimaadeen, kaas oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxaa lagu amray hay-adaha amniga in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo dhammaystiro baaritaanada ay wadaan ee la xiriira dilkaas. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu u tacsiyadeeyey ehelkii, carruurtii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in golaha amniga Jubbaland ay la wadaagi doonaan tiiraanyada ehelkii Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka magaalada Kismaayo loogu geystay dhowaan maamulihii bangiga Amal ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow, waxaana ehelkiisa ay sheegeen inay jirtay fariimo hanjabaad ah oo loo soo diri jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa amar waxa uu ku bixiyey in bandow la saaro magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ka dhaceen weeraro la xiriira aanooyin qabiila. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inooga waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa amray laabaha amniga Galmudug in magaalada Cabudwaaq uu maanta ka dhaqan galo bandow inta laga xaqiijinayo amniga magaalada Cabudwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa laamaha amniga ee ka howlgala magaalada faray in gacanta ay kusoo dhigaan maleeshiyaad hubaysan oo horay falal dil ah kaga geystay magaalada Cabudwaaq. Sidoo kale taliyaha booliska qaybta Galgaduud Cali Dhagahoor oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay weerar dad shacaba lagu dilay oo barqadii maanta ka dhacay Cabudwaaq ayna fuliyeen rag hubaysan oo watay gaari. Taliya Dhagahoor ayaa waxa uu tilmaamay in laamaha amniga magaalada Cabudwaaq ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo qabqabto raggii ka dambeeyey falkii lagu dilay laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka. Ugu dambeyn, taliyaha booliska qaybta gobolka Galgaduud ayaa shaaciyay in bandowga uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu kusoo rogay magaalada Cabudwaaq uu bilaaban doono 5:30 ee maanta ah. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in weerarka maanta ka dhacay uu yahay mid salka ku haya arrimo la xiriira aana qabiil, islamarkaana weerarkaasi ay geysteen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah.
Mahadsaned Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka 2020 2021, xilli uu maanta dalka dib ugu soo laabtay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada dalka ee dhammaadka sanadka 2020 2021. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in ay marka hore doonayaan in doorashada dalka ay noqoto mid xisbiyo siyaasadeed loogu tartamo, ha yeeshee haatan ay soo dhoweynayaan go'aankii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen ee ah in dalku uu aado doorasho dadban. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dadka qaar aysan jeclayn in kuwo kalena ay u adeegsadaan dana siyaasadeed nidaamka dowladda ay ku dhisan tahay ee ah 4.5, balse ay tahay mid awood qaybsi ah laguna heshiiyey. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka 4.5 oo lagu soo jiray muddo dheer, loona baahan yahay in loo gudbo doorasho xisbi si loo keeno dowlad gudan karta waajibaadka shaqo ayna soo doortaan shacabka.
Arrimaha guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo dad la boobaya, runtii waxyaabaha aad looga xumaada ay tahay waay in carruurtii maanta aan banaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama Dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga boqo, runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aleen. Kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay, arrimahaasna arrimo aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen. Maxaa yeelay diinta Islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago, in la garab istaago. Qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn, waxaa laga galay dembi aad u weyna laga galay, gaar ahaan marka uu yahay qof saqiira kuma sii jirto. Arrintaas marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadaha uu ku guuleeyay waxaa ka mid ah sida ay ugu gargaaraan dadka tabarta daran u baahan kaalmada. Marka waxaa la rabaa dalkan inaan lagu joogin xoog iyo xoog la-aan, in lagu joogo sharci. Sidaasaan rabnaa ruuxu inuu ku noolaado xooggiisa waa dhaqanka xayawaanaadka duurka ku jira. Dhaqanka bani aadamku waa inuu garab istaago dadka u baahan in la garab istaago. Nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada sababta loo sameeyana waa taas, waana tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa oo la soo diray oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena oo la soo diray. Marka ummad marka ay guulaysanayso waxaa lagu yaqaanaa inay u gargaarto dadka ducafada ah, inay ilaaliso xuquuqdooda, inay karaamayso. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka dhaqankii ku dhisnay xoogga iyo dulmiga iyo awood sheegashada inaan diidno, ama ha ka yimaado dowladda, ama ka yimaado guruubo gaara oo mujrimiin oo is abaabulay, ama qabiil ha ka yimaado, ama shaksiyaad ha ka yimaado, waa inaan ka hortagnaa. Maxaa yeelay taasaa muujinaysa mustawaha fikirkeenna, mustawaha wanaagga qalbigeenna ku jira. Wanaagguna qalbigaaga inuu ku jira kifaayo maaha, wuxuu u baahan yahay inaad muujisid oo ficilkiisa aad la timaado. Qur-aanka waa aragteen, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iimaanka uu ka hadlaayo waxaa lagu xijiyaa wacamilu saalixaat. Taas waxay muujinaysaa iimaanka lagiisa kuma filna.
Soo gudubno warbixintii wariyahayaga Cabdisamad iyadoo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Bandhiga ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dowladda Talyaaniga ayaa askarta Uganda ee markaasi Soomaaliya ka howlgala waxa ay ku bogaadiyeen howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Danjiraha Talyaaniga ee dalka Uganda, Massimiliano, oo qalab loogu talagalay COVID-19 ku wareejiyey hoggaanka militariga dalkaas ayaa bogaadiyey howlgalka UPDF-ta ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa militariga Uganda ku wareejiyey laba neefsiiye si aan cabur u imaan, waxaana la dhigay isbitaalada militariga Bombo iyo Aqalka Cad oo ah halka lagu daaweeyo ciidamada iyo saraakiisha. Abaanduulaha ciidamada militariga Uganda, General David, ayaa guddoomiyey qalabkan oo la dhigay isbitaalada si looga faa'iidaysto in lagu guda jiro xaaladda COVID-19 oo ay suuragal tahay in neefta si dabiici ah askarta iyo saraakiisha uu ku dhaco xanuunkaas u qaadan waayaan. Danjiraha Talyaaniga ee Uganda, Massimiliano, ayaa bogaadiyey kaalinta xukuumadda Kampala ee ciidamada u diiwaan gashan Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya uga howlgalaya AMISOM.
Massimiliano ayaa howlaha nabad ilaalinta Afrika ka socota ku dhiirigeliyey askarta Uganda, waxaana uu ku ammaanay in ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya. Talyaaniga waxaa Soomaaliya ka jooga macallimiin iyo khubaro ciidan oo ka gacan siiya dowladda federaalk Soomaaliya, Midowda Yurub oo ay fasax ka haystaan iyo askarta ururka Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa degeysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markana ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Kulamo xiisa badan ayaa caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. PSG way ciyaareysaa 2 saac 55 ciyaartooda soo gelaysaa. Kooxda Istanbul bay la ciyaareysaa, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo gelaysaa ciyaartooda 2 saac 55 daqiiqaanirada, waxayna la dhelaysaa kooxda kubadda cagta Krasnodar. Kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta Barcelona way ciyaarayaan 5 saac oo ilma ayaa ciyaarta la daawanaya. Borussia way dhelaysaa, kooxda Zenit ayay u bixaysaa, 5 saac ayaa la daawanaya ciyaartaas. Waxaa kaloo jira kooxda kubadda cagta Juventus iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ciyaartooda waxaa la daawanaya 5 saac oo habeenimo. Andrade Manchester United iyo RB Leipzig ayaa la daawanaya 5 saac habeenimo. Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Stade Rennes waxaa la daawanaya 5 saac, halka Lazio iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge ciyaartooda la daawanaya 5 saac iyagana. Waxaa kaloo jira kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kulankoodana waxaa la daawanayaa 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulan xiiso badan ayaa galabta ka jira garoonka Laqaya Stadium, waxaana isku baxaya iskuulka Majmuca Diba Tacliim iyo iskuulka Horseed. Ciyaartaasna waxaa la daawanaya 10 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay khatar ku jirto nolosha kumanaan carruur ah oo u dhashay dalka Yemen sababo la xiriira nafaqadarro aada u daran oo ku haysata qeybo ka mid ah koonfurta dalkaasi Yemen. Warbixinta hay-adda daryeelka carruurta ee UNICEF ayaa lagu sheegay in ay jiraan kiisas ka badan nus milyan kiis oo la xiriira nafaqadarro haysata carruurta ay da-doodu ka hooseyso 5ta sano. Shantii carruur ahba hal ayaa markaasi la liita macluul, sida ay sheegtay hay-adda carruurta ee UNICEF. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ugu yaraan rubuc milyan haween uur leh ama hadda markaasi naas nuujinaya ilmo yar ay u baahan yihiin in laga bannaan bixiyo nafaqadarrada.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.